Galbeedkana dowlad laga sameeyo, ee Buuhoodlana argagixisada laga soo geliyo gobolka Togdheer iyo Hargeysa. Intaasaa la diyaariyey. Waxyaalaha dhiigga maanta igu kariyey ee muraaro dilaaca la ahaana taa weeyaan, in nabadgelyo, yacni meydkii aan wheelchairka ku soo qaatay, in ay maanta gurigayagii nabadgelyo darro lagu seexanayo, oo ammaanka iyagii uu halis geliyey, oo dowladnimadii uu halis geliyey, oo ammaankaynu haysanay uu halis geliyey, oo wuxuu halis nagu geliyeyna aanu waxbaba ka sidin. Halkaasuu jiifaa fiidkii 6da fiidnimo, salaada maqrib ma tukado. Sa inta madibad boorasho la siiyo ayay Farduus madibad boorasho bartaa ku siisaa. Aan lalaanayaa buu ka odhanaya. Deetana uu kacaya, xagga sare u koraya, guriga xagga sare intuu kaarbadka yar cas socdo ayuu xagga sare u hurdo tagaa.
Ah, sax waa ka baxaan malay. Haddaba su-aasha baa rabaa inaan weydiiyo.
Waay waay.
War su'aal ma weydiiyaa, Liibaan?
Boorasho inta Farduus siiso.
Farduus waayana, Liibano, Farduus waayo, dadka u jilci.
Waa marwada qaranka.
Ma gabadhu madaxweynuhu qabaa la dhahaa Farduus miya?
Ha, waa marwada qaranka. De markaan guriga fadhiyin buu intuu boorash yar
Gabadha hooyadu ma Sacad Muuse, ma Ciidagalaa, ma Habar Jeclaa, ma Habar Yunisba, waa qoloma?
Waa Muse Cabdallahoodu inte Muse Cabdulla iyagaa isguursadeen.
Inaadeertiin buu qabaa miyaa?
Liibaano, su'aal ma ku weydiiya?
Haa, ku soco.
Aniyow, de kolley iminka dee qaranku horta meel xasaasiyu marayaa, waa runa, waa laynagu soo wada duulay, laakiin dee kolley dadkani dee ma ogolaan Somaliland markii horeba inay dee maaragtay aqoonsi ay yeelasho. Marka aqoonsigii runtii kolley dhibaatadiisu iska leeyahay adigu, laakiin su-aal baan ku weydiiyey. 7 sanood waxaad caayaysa Muuse, iminkana waxaad bilowday inaad Madaxweynaha dee dhegeyso horta, su-aal baa la weydiinaya.
Mudaharaad kalaa socdee. Waar mudaharaad kalaa socdaa.
Cabaadine. Dhegeyso.
Waar aniga Muuse Ciratoona waxba kaama geline.
Toddobadaa sano Marka adiga ma huwantaa waxaa soo siisay inaad Somaliland aqoonsigeeda aad ka soo horjeesato? Say u eg tahay?
Aqoonsigeeda ka soo warkan sidii Cirro hadlaya iga tuur.
Wareedhe, xaarka isku
War inaad eraahdo qolku ma jirriba?
Maya, jiri maaha, su-aal baa la weydiinaya, cabaadka iska
Qolku ma qol jirriba?
Waa iska tegay, iska tegay.
Hena dhaafi yar yarka caaqil baanu.
Qolku waa qolkii Subeeriyadda.
Waxaa mudaharaadaya
Qof aan Subeer ahaynow meeshaa isku soo qabsanin.
Wareere Arwaa suldaan
Waa naga qabanayo.
Arwaa suldaanka su'aal, suldaanka inaa su'aal weydiiyo.
Meesha Ninkani Subeer Awal buu casuumaya in maadeer filikana dhaafiya. Anagu noo yimid ninkaniye, meelaha kale ku qabta, meelaha kale ku qabta, su-aalaha ku weydiiyo, xiijiya. Laakiinse anagu ninkani nala joogaayo oo Subeer Awal buu la joogaaye, in maadeer naga xishooda. Caaqilkii weeye reer Somaliland waa caaqilkii reer Sheekh
Aniga iyo dadkan Muuse, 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 war Muuse Cadar Qoorsheel baa dhalay, ina Maxamuud baa dhalay. Eeg, inankiiyo inantii baana kala dhalay. Annagaa islayno, qoodh baan hayno, xiniyahaanu isla jirno, kursiaanu kala ridanayno. Saakna annagaa telefoonka isugu jirnaa. Maxaa idinkaga jaban? Laba nin oo xuduntoodu meel ku wada taallo, meel ku wada dhashay, meel wada jooga, inankiiyo inantii kala dhalay baanu nay, reer Hargeysaanu nay. Waxana kala qaybiyo, waxana mideeyaa ka badan. Intaas iyay dhex qaadaa.
War caaqil, horta waan ku salaamay.
Wareere, dee su-aashaan weydiinaya balu kaliya niyo anaa idinka soo wada horreeyey.
Waay waay, waa ninkaan weydiino.
Bal waayahay. Caaqilka su-aal wanaagsan baan ina weydiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waaye, gorilaha loo daayo, gorilaha loo daayo.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay kaliya.
Horta marka hore waan ku salaamaya.
Gorilla ku
Anigu arrintan hadda laga hadlaya xusbiyada way ka duwan tahay su-aashaydu. Iyo tan magaranaysaa dee hoose anigu way ka duwan tahay. Suldaan, horta marka hore waxaad ahay nin ku suntan halgan, si kastaba ha ahaatee, amba xusba u halgama ama meel kastaba ha kala halgamay. Maanta waad ujeedaa dalkeenii dee meelo badan baa cadow kaga soo faruurmay. Miyaanay maanta markaa suldaan ahayn, maadaama aad adiguna dad badan kugu xidhan yahay, dhalinyar fara badan kugu xidhan tahay, maanta inaad galka seefta ka saartid, mustawaha inoo qabatid, meeshaadii ka miistid, dadka abaabushid, taabagelisid, hadduu laba kuu rooy aad jahaysid, oo goobaha hadduu laba kuu rooyahay laysku qorayay ee ciidamada laysku qorayay inaad maanta ku taliso oo halkaa ka abaabushid, miyaanay suldaan ahayn? Ku soco.
Horta qaranka waataanu difaacaynay ee aanu doodaha ugu adag dhigaynay ee aanu difaacaynay, laakiin haddii hogaamiyaha iyagu uu dhadig yahay, uu hadal jilicsan yahay, oo uu tala jilicsan yahay, uu amar jilicsan yahay, oo uu bartaa intuu madibad borasha iyo cabafiidkii seexanayo, xageen gaadhi karaa? Saaka inta canjalad la ii soo diray xalay toole aan idhi waa lasoo qabanaya, waa la tegaya, qacda iga yeedhay baanan Somaliland oo dhan weligay ka samrayn. Maxaa la xanaaqsanaa? Een idaacadda markiiba u jaray, aan isaga seexday. Bustahan idinkala hoos hadlaya cadhay haysaa. Waayo waxa weeyaan, markuu hogaamiyahaagu jilicsan yahay meel ma gaadhi kartid. Ilaa Xamar baa laygala soo hadlay, madaxdaanu saaxiib ahayn, waaweynkii oo dhan gidigood, yani qof waliba telefoonkiiba ii soo diray. Maxaad waxaad sheegaysaa, Liiban mee isdhiib ma isdhiibtay? Yacni iyay cadhada maanta iga qabatay. Waa tanaan waxa weeye maanta waxa weeye galka seefta ugala baxay. Xaraxan meydka meel ku gaadhi mayna haisxiijinina, xaggeydun gaadhi?
Isagaa qacday naga yeedhsiinaya. Mayd baynu wadanaa, shuruud la'aan baa lagu meheriyeyna Ciro. Nin la mehersadayna hadduu hogaamiye kuu noqdo meel kuma gaadhaysid. Ee hadduu ina bixi 6 bilood hala inaamaahiyo, haddii kalena qofowna ha xiiqin, qofowna ha xiiqin baan ku ninkan shuruud la'aan baa lagu meheriyey. Iska aamusa.
Okay, inaad anaa su-aal kugu darsanaya. Haddii aad weak point ninkaa u hayso, waxaan ku yidhi nolosha lagu meheriyey waxa weeye adnu Somalilanderaa tahay. Horena waan ku naqanay taariikhdaadii hore oo dhan waanu garanaynaa niyow Somaliland adoo u halgamayaad si gaarna u halgami jirtay. Taad u halgamaysana waa kan maanta haysta. Se maanta haddaad weak point ninkaa ku aragtay oo waxaan ku yidhi carab star la hoos jirto, sidee baad waxaan ku yidhi dalkaagii iyo qarannimadaadii isaga uun kugu muuqdaa si aad qarannimadaadi u arki weyday? Waxa la yidhi waxaan maqli jiray in adeer Xiniyuu kugu jira, xiniyuu kugu jira baa la yidhi, maaha ku jira, ma waa kugu garab taagan yahay.
Ka bax waaye.
Waxaa kaloo la odhan jiray ruqa ninkii dabada lahaa hayo ma kacdo. War maadaamuu ninkan maanta adigu aad afka la dhacday madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, kolley anigu sharaf karaama noo leeyahay, waayo anigu Somalilander baanu nahay.
Ka bax. Waaye, ka bax.
Se adigu intaadii maanta ma weak pointiga ee Ciro uunbaad dhulka u dhigaysaa Somaliland oo dhan?
Ka bax, ka bax, ka Maa kaaga jawaabay? Ka bax, yaa ka baxay kaaga
Uga bax, uga bax inaa araa kaaga jawaabe caaqilku.
Mudaharaad baa socda mar allaala marka Habar Wal laygu arko baa la waalanaya, qolalka kale lama waashee.
Meesha waa maqaaxi Habara Wale ku soco.
War Maxaad u tiri maqaaxi Habara Wala maryaha la dhiganaya?
Hala dhigta inaa are, maxaa taa naga galay inaa are meesha?
War waa qol caadiye dhe, waa qol caadiye dhe, qol
Waa qol caadiya waaye, waa qol caadi.
Ah, waa qol ummadoo dhan ka dhexeeya dhe, maryaha la dhiganaya la waalanaya. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, Liibaan shalay tole isagaa Boorama ka qabtay oo yidhi waar Jibriil Yunis lama magacaabo, nin Isaaqana bartaagee, go'aankana ka noqo. Somaliland meel ka xun bay maanta meeshaa taagnaan layd. Xiniyahaygu waa kuwa kuwan ku saarayna waa xiniyahaygii. Isna waa kaa meydka noqday subaxan xiniyihii kala yimi. Labadii Liibaan baa shaqaynayey, labadii Liibaanna London bay joogaan, Somaliland kama shaqeeyaan. Isna bilaa xiniyuu ahaa. Eg, xiniya ka baadh markuu khudbadaynayo, markuu soconayana xiniya ka baadh, markuu hadlayana xiniya ka baadh, markuu leeyahay baaruud baa laygu tifayna xiniya ka baadh. Xiniyaba muu lahayn. Labadana anigaa lahaa. Labadiina markaan arko inuu qaranku dumiya waanaa tala siinaya. Shalay waxaan idhi qabo, go'aan ka gaadh Xasan Sheekh Maxamuud, Boorama ku dayanaysee qabo baan idhi. War wax samee, war ciidanka rar, Isaaq midaysan baad haysataa, muu haysan Muuse Biixi Isaaq midaysan. Saaka Habara Waloo dhan baa hubka sidata. Maalintuu ictiraafka yidhi waxbaan keenay, ilaa Xawaadlaa laga dabaaldegayay. Innaguna fartii dhaqaaqda maalintuu Boorama adkaatayna Muuse u dejiyey. Innagu fartii dhaqaaqda naartaanu ka eegaynay haddaanu Garxajisnay. Macaanigaygani maalintuu Etoobiya keenay waxaan nidhi Habar Walbaana qabsanaysa, weligood naga kicimaysa, addoomaynu noqonaynaa. Ha laga kala tuuro, ha laga kala tuuro intaanu inagu xididaysan. Go'aanka u weyne Caddo Gude iyo Ciro iyo Liibaan telefoonka ku wada jireen taasay ahayd, inaan Muuse Bixi go'aankaa loo keenin oo laga kala tuuro oo aanu u shaqaynin oo ciidan iyo Etoobiyaan iyo adduunyo heli doono, u bartaa fadhiyi doono, dadka addoonsan doono, boqor noqon doono. Hadda eeg, haddaba maantana ninkan dee waxa weeye waa idinka arkaya, Isaaqoo dhan ba arkaya, maaha Liibaan. Laakiin waxa weeye isaga toosiya, dhaliishana way toosinaysaa. Haddaa saa u dhaliishaan way toosinaysaa, qaranka ilaalinaysaa. Maydkan maydku kala jirin haddaad inta la hadashaan caadi ula hadashaan, haddii rag la dhashay talaxumoy may raggaagi bay taagantahay. Sixiroolahan meesha fadhiya anigu dadka uu sixray. Maanta Isaaq wuu qaylin lahaa, mujaahidiintii asanan baa hadli layd. Wax laga aamusaa? Guban baa la dhisaya, Mustafa Cagjar baa dadkii soo daayey, Jabuuti baa halkaa fadhida, xooggii dalka Soomaaliyeed oo dhan baa la isugu keenay. Dunida cidhiidhi baynu kaga jirnaa, Carab oo dhan bayna shahaadinaysaa, amnigeenni baa khalkhal galay. Isagii baa filaya oo boorashkii doonaya in ciidan lagu ilaaliyo inuu bartaa hurdo, markaasuu ciyaalka Elatari oo dhan urursaday. Har waxaan meydkaa ilma adeerayaalow tanaa kulaylinaysa oo toosinaysaa. Xalka loo baahanyana waa tane, ku qayliya, ku qayliya, toosiya. Saan ugu qaylinayaan Boorama ka riday talaxumadiisii. Ku qayliya. Su-aal kale yaa qaba?
Sultan.
Ku qayliya, ku qayliya.
Sultan.
Ku qayliya, ku qayliya, Ciro ku qayliya.
Su-aashay tii taasay daba socotaa.
Inaa gorilla waad soo dhigtay inaa are
Tii bay inaad daba socotaa, su-aashu bay daba socotaa.
Inaa ninka colonizer Subeer Awal baa inaa in badan sugayay, isaga laftirkiisu aan u yeera daayo.
Su-aashay way gaabantay, inaad way gaabantay.
Waay, soo dhig.
Qoladiina Subeer Awal, ninkan caaqilka bal caawa idinku la dhigdhiga, anigu idin dhegaysanaynaa.
Waay, ku soco.
Liibanow, haddii markii aad tidhi arrintaa tidhi uu hurdaa ninkanoo sidaan aad adigu dhaliilo soo jeedisay madaxweynahaasi, galabtana laftirkiisanu arkaynay hadalladii ka soo baxay, Somalilandna isku tashi shacab ay tahay, miyaan ahayn maanta qarankeena inaynu ku difaacno isku tashi shacab? Taana maxaad ka leedahay, Sultan?
Oo intu madaxweynaha halkaa dhignaba.
Horta dee go-aankiisa maanta waa walaalayaal, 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 annaga Laascaanood wax yeeli maynaa, walaalayaal, walaalayaal. Horta maanta xaajadu halkay tahay inuu hurdada u dhaamilayd. Khudbadii maanta inuu hurdaa dhaamilayd, uu jiifo oo laydhaa uu xanuunsanaya, hargab baa haya, boroshkii buu ku xanuustay. Heeg Cabdiraxmaan Boorosh inuu laydhaa boroshkii buu ku xanuustay ayaa dhaamilayd. Wuxuu maanta ku hadlay wax Isaaq ka sugayey oo dastuurku ka sugayey oo jamhuuriyaddu ka sugaysay oo dadkii u hiilin laayay raaci laaba xataa dunida ay ka sugaysay maaha. Heeg yacni ina Biixaan idinka sheekaynaya in yar. Waa ninkan dhaliilayay soo maaha? Xaashaana libinka xistii xumihii waa yaab gaal dil gartiisana sii. Yacni yey markii loo tegey ee la yidhi war maad 10-ka kilomitr dib u tagtay, dastuurkii banayn maaya buu yidhi. Ciidanka in cid aan militariga ahayni iyo dastuurka iyo sharciga ahayni inay amar siiso, sida amarka cuqaasha haddii la dhegeysto beri talo suu dal u shaqaynaya. Yacni cuqaashii deegaanka u dhalatay buu diiday 10 kilomitr in ciidanka dib loo saaro, uuna fahamsanaa waxay soo wadeen. Ee markii dee Isaaq dhexniyaha isqabtay ee reerkii ugu ballaarnaayoo annaga ah aanu nidhi dagaalka kuma jirno, inanka yagii ciidankeenuna waa qabiilo, kuwii Habar Jeclo shalay kuwii bartaa lugeynayay, waxa laala wixii Garxajis ahaa ee bartaa fadhiyey.
Laakiin caaqil, adaan leader u ahaa dee, taana ogow, taana adaan leader u ahaa, pointigaan adaan lagu hayaa.
Qof baa
Mudaharaadka horta yar joojiya, aan qodobka saxo.
Mudaharaadka ka daayaniyow.
Eeg, mudaharaadka joojiya. Horta Cadde Gudaar damee warqadda qoray oo leader ahaa oo guddoomiye ahaa, Cirana hogaamiyuu ahaa, anna idaacad baan ahaa. Marka maalintaa ciidankii dhabarkay ka jabeen, laakiin Boorama markay timi miyaa la yidhi dalka difaaca? Maya. Soo lama berber istaagin? Soo Muuse muu hadal? Ictiraaf markuu yidhi waan keenay, sow Jigjiga yaroo dhan lagama jaasin iyo Xawaadle? Soo dadku habbi ma wada noqon?
Happy baan noqonay.
Maantana dadka xanaaqsan ee qoriga sitaa waa dadkii shalay tole dhabarka iyo xiniyaa laga jabinayay oo diyaara dalkooda inay difaacaan. Gunnimo iyo gobonimina intaasay isu jirta.
Waan u dhimanaynaa inaadeer, waan u dhimanaynaa dalka annagaa iskale da inaadeer, waa dalkayga walaal.
Isagaa ka jaanis badan. Isagaa maanta ka jaanis badan oo haysta Garxajis oo mid ah Habar Jeclo u diyaara oo deegaankeeda iyada la dul taagan yahay iyo Habar Walo u diyaara. Isaaq mida ninka maanta haysta ee ciidankii haysta ee weliba Israa'iilna telefoonka ugu jirto, yacni walaalo jileec mooyaane waxa reebay maxay tahay? Waxa reebay nin jileec inuu yahay oo dhadig yahay mooyaane waxa reebay maxay tahay? Sideed reer Sheekh Isxaaq baa berber taagan, Israa'iilna wuu haystaa. Ninkii bilaa Israa'iil ahaa ee China iyo Jabuuti iyo G21 iyo G36 oo annaga ah iyo jiriba ay eryanayeen. War waxa nagala taga meydka ha jigjigay meydkaaga sido Somaliland anagu ka cararaya. Naga daaya.
Waan Damaqnay walaal Liibanow. Arrintaas walaal waa arrin magaras, arrin muhiimaad ka dhawaajisay aad. Anagu waanu yaabanahay. Anigu maalintii aqoonsiga Somaliland la siiyey, wallaahi weligay waa waxaan ku hamiyey magarasa walaal. Nin dhalinyaraha baan ahay oo reer Somaliland ah oo reer Sheekh Isxaaqa oo Subeer Awala, mucaarid xun baan ahaa oo Ciro aad uga soo horjeeday, laakiin maalintii aqoonsiga uu noo keenay aad baan de walaal dalkayga iyo dadkayga iyo xukuumadda aan magarasa u taageeray, waana soo dhaweeyey, waana ku farxo, dhiig iyo wax walba de diyaar baan walaal. Laakiinse maanta walaal, dee niman Hawiyaa inay Burcad duleedkeeda inoo soo istaagaan, Liibaanow, oy soo hanjabaan oo xukuumaddeenu waxba ka odhan weydo oo la idhaahdo waa xukuumad aamusane, hawl bay wada tahay oo sir bay wada tahay, waxbay qabanaysaa ee aamusa. Dee walaal nama qabato, nama qabato walaal, nama qabato. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, qaranka Somaliland waanu dhimanaynaa. Weliba waxaanu maanta taagannahay haddii xukuumaddaasi ay macal gacan qaadi weydo, annagaa gacan qaadayno tegaynaa xadka. Haddaanu nahay beesha Subeer Awal, wallaahi baanan xukuumad aananu sugaynba, waayo dalka annagaa iskale. Aabbahay baa nooga tegey, awogey baa nooga tegey, waa dhaxal aanu leenahay, waa dhaxalkaygii, waa waxaan anagu is u leenahay weeye. Hadday xukuumadda Somaliland tallaabo qaadi weydo, annagoo Subeer Awalaa tallaabo qaadaynaa. Ciidamada Subeer Awal baa intay ka dhaqaaqaan Gebila iyo Hargeysa iyo Berbera ayay tegayaan Laascaanood, way soo qabanayaan oo xadka bartaa ka soo xidhayaan, waanan ku dhimanaynaa.
Roblow, Roblow, adaa Walaal hadalka ku haystee maanta hadday Habar Jeclo ee ugu shishaysa maanta Somaliland ee bartaa uga muuqda cadowga uga muuqda, hadday dagaalka bilaabaan, wallaahi inaanu waxaan ku leeyahay Ciro aanu odhanayn dagaalka halala galo, ma odhanaya baan ku
naga hadhi maayo. Ma odhanaya dee, waa ninkan aamusaniyo, ninkan aamusaniyo.
Ku daawanaya.
Qofkan hurdaniyo yaa toosiyeniyo, yaa inoo toosiye madaxweynaheena u hurdaaye.
Muhiimaddu waa kaa.
Waa ninkan meeshan in Kharash ka baxuu diiday.
Waa kaase. Hala toosiyo. Hala toosiyo. Pointigu waa kaa, ahmiyaddu waa taa, hala toosiyo.
Roblow. Sultan caawa wuxuu dhahay
Qayliya, media
Walaa wuxuu
dalka
Qof walba hadal toosiya.
kaa kala kacaysa.
Ah.
Rooblow caawa wuxuu dhahay dalka hala difaaco.
Gorilow yara kaadi Gorilow.
Madaxweynuhu. Marka hadda diyaar baynu adirnaa inaynu dalka difaacno dalka.
Waay colonizer baynu siinaynaa colonizer isaga laftarkiisa su-aashiisa aad tuurto. Colonizer oo ku soconaar.
Haa, waa ku salaamayaa Mr. Roble. Liibaan iyo inta meesha daawanaysa waa idin salaamayaa. Su-aal muhiim oo anigu ilaa maanta oo dhan aan isweydiinayay, ilaa imikadaa baraha bulshadana aan ka raadinayay, kooxdii SNM ee bir finiin ka hadhay meeyen? Liibaanow, waxaad la yaabaysaa ayaad arkaysaa adigoo ogaa raggii mashaambad baa ku dhacday. Raggii ma dagaal ogayaal shaambadii baa dee ka baqanayaan oo weli way isnabayaan, oo beriga iyo xisbiyada iyo dee siyaasadda ay galeen ee dee dagaalkii yaraa berigii bartaa ka dhacayna ay ku fashilmeen baa shaambad lagu dhejiyey oo la yidhaha raggani waa dagaal oogayaal oo dalka ha laga qabto, oo samarona waa tii lagu soo kiciyo uu halkaa ka lahaayna Abiib. Sidee buu annaga Muuse noo yidhaahdaa ilmada yare reer bari maanan dareenkooda la kicinayn marka lagu yidhaahdo aabbahabaa aabbahood darbaaxi jiray? SNM mashaambadii lagu dhejiyey bay ka gabanayaan inaana mar dambe la odhan raggani dalka iyagaa dhisay iminkana duminaya, oo way isnabayaan, oo cambaarayntii dee xisbigaa Wadan iyo dee ninkaa maxaan kugu idhahdaa imika saaro kursigu bahashiisii baa looga fadhiya oo isla nabayaan, mise dee waa sixran yihiin? Waxaa la sheegaysaa wax ka jira. Anigu laakiin sida logica waan jeclaan lahay inaad uga jawaabto. Caqliyaa soo dhow.
Horta dee logiga caadigaa waad garanaysaa. Majabadii sanan baa ka aamusi lahayd qarankan? Ma Cabdillahi Darawal baa ka aamusi lahaa? Ma ummadii dalka lahayd baa ka aamusi lahayd? Ma yacni dadkii dalkan danaynayaa ka aamusi lahaa? Subeer Awal yaa ka dal jecel oo yaa ka dowlad jecel? Yaa dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ma lacag baa la Siyaad leedo dadku laaluush bay qaateen oo waa caado qaatayaal? No, waxa ku dhacay horaan kuugu sheegay. Wixii ku dhacay dee wixii doorashadii ku dhacay baa ka dhacay. Dadka uu sixray ina Ciro. Aniguna waxaan diyaaraddii hore u soo baxsanayeen, diyaaradda dambe een airportka uga dhex dagaalamaya dalka inaan ka baxo waan aqaanay, shuquladaan isla naqaanay, wuxuu waday baan aqaanay, waan ka baxsanayey. Markaan u galayay iyo markaan salaamayaba anoo weyse qaba inaan Ciro weligay uma tegin anoo weyse qaba, isaga iyo kooxdiisaba. Hadday telefoon iyo xataa ilaankan ii soo diraan, malaa wiiganu mid ii soo qaraaco, markaasuu guri waariye, markaasuu yiri bisankii ma qabsatay? Saan waan qabsaday. Haddaba wallaahi war caadi baan isu naqaanaa, waa niman aanu caadi isu garanayno. Marka waxa weeye wasiiradii amuuraha dibadda waxa la yidhi tifiyada ayay naga barbar hadlin, afkaanu ku hadlayno mooyaane af kale ayay ku hadlin. Anaga de guriga waa layga warramaa. Marka aanu casho u samayno halama diidahiyo cashadu waa caan. Aanu casho qofkii madaxtooyada taga oo cashaha ka cunin. Marka waa lama diidaynayay Doctor Ciise Kayd, Adna Aadan, dadkan waxaa laga baqday maadaama tifiyadii caalamku inoo imanayaan inay af kale ku hadlaan. Xirsi baa loo taag waayey maalintii la tolo cashadii waa loo yeedhay. Bal mar dambe isagoo TV ka qaylinaya arka heeg, yacni sheekha waxaa la odhanaya inuu tifiyada iyo dadka iyo waxa ha diido. Marka waa loo yeedhay oo waxaa loogu yeedhay in dadka la sixro. Adna Aadan iyo Doctor Ciise Kayd iyo dadka mufakiriinta saxdaa bayna qarankan aad u jecel. Marka afka Ciro mooyaane af kale in lagu hadlo looguma talagelin. Haddaba fahanteen, waa lama diiday. Odaygan madaxweyne ku-xigeenka waa uu fadhiyaa, waa la fadhiisiiyey. Kolba uu xanuunsanayaa, Birmingham buu dhakhtar imika la wiigaga laga keenay. Caadi waa lagu jiifinaya. Aniga markii xidheen maan hadlay, deetana waxaan dowladeena inoo daayay intaan TV ka hadlay oo nafka macaaneeyey. Markaasaan Istanbul go and back gooston, waan soo noqonaya, sasabaad baan ku baxay. Laakiin haddii wejigayga cadho laga dareemi lahaa maalintii la xidhay laysoo daayay, hadalkaan idhi dhegeysta, waxaan dowladda Cabdiraxmaan Tuur baa 2 sano ku baabaaday, dowladeena inoo daaya. Yacni beerkaan dhulka dhigay, beerka dhulka dhigaa laydhaa, beerkii intaan dhulka saa u dhigay oo aan ismacaaneeyey oo aan saa isu jiifiyey, aan go and back Istanbul goostay. Salay tus saa diyaaradda hore lay diiday Fly Imaaraat, 5-tii galabnimo Ethiopian Airline baan raacay. Nin saa wuxuu yaqaana mooyaane inta kale dabinka way ku dhacaysaa oo wallaahi ah Liibaan mooyaane qof xariifa ma jiro. Anigu se nabad sugid baan dee 8 sano oo Ingiriisku ii dhigay. Marka nin wixii la haystaana.
Liibaan oo aqoonta ku caawisa walaal, laakiin ragga kale ee aan waxba baran dhibaata ku dhici doonta. Waay Iftin Xaashi, ka soo bax muudhka walaal.
Salaamu calaykum, waan salaam walaalo.
Wacalaykum salaam. Haddaad su-aal hayso walaal, weydii caaqilka Somaliland.
Liimaan iyo toosinta sare waan salaam.
Ah, ku soco walaal.
Liimaan, waxaa weydiin lahaa dadkan meesha yimi ee in marka ay isugu wada yimaadeen dowladda halkaa ay maraysay ee innagana dee qalbigu bayna jaban yahay sidaan idin wada arkaysaan aniga noo arkaysaanba, wixii nagu dhacayna ay naguba dhaceen oo dee seeftu ina jiidhay.
Dowladdeena saa inankaasi dee uu sheegay, waxba dee lama hadhan, wixiiba uu sheegay inankaasi dowladdan la cashariyey dee casharka dhigaysaba ay noqotay. Maxaabiistii la hayey, su-aashu waxay noqonaysaa, maxaabiisteenii la hayey miyuu sii qaxaystay Xaar Digaag mise wuu ka tegey? Madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xaar Digaag wey, miyuu ka tegey mise wuu kaxaystay? Warar sheegaya run iyo been waxay maxaabiista waa la isdhaafsaday, taas maxaad warka haysaan?
Waay, Liibaan baa kaaga jawaabaya.
Wax allaala wax la isdhaafsaday ma jiro. Ninka madaxweyne Soomaaliya.